Cabdirasaaq, waxaad ka soo baxday Abaarso. Hadda bal waxaad ii sheegtaa in collegekaa dhigato.
Ha, waxa xaggan waan ku suganay waxaa la idhaahdaa Marist College. Waxa ku yaala magaalada la idhaha Poughkeepsie. Waxay ka mid tahay gobolka New York. Halkan waxaan imi 2 sano ka hor. Waxaan ka dhigtaa business and politics.
Marka aad qalin jabiso, ma kuu qorshaysan tahay inaad waddankii ku laabato?
Haa, waxaa noo qorshaysan markaan qalin jabino ee aanu wax soo baranno inaanu waddanka kusoo laabanno, si aanu markaa waxbarashadaanu soo baranay iyo tacabkiina lagu soo galay aanu kula soo noqono waddanka oo aanu wax uga bedelo.
Dabcan fursadda waxaa ku soo siiyey dugsiga Abaarso. Jaaniska ay ku siiyeen sideed u aragtaa?
Janiskaasi horta waa janis dee aad iyo aad dee qiimihiisa u leh. Taana dee waxaa nalooga baahan yahay haddaan ardayda Abaarsanay dee inaanu janis ka gaadhsiino dee meeshii loogu talagalay ee waxbar intaanu wax barano. Dee aanu waxaan u arkay inay tahay janis anigoo kaliya la siiyey maaha, dee janis waddanka iyo fursad la siiyey ay tahay.
Dabcan waad ogtahay dugsigani bulshadeena Soomaaliyeed waxay ka bixiyaan dacaayado fara badan, yacni in diinta kiristaanka lagu faafiyo, in dhaqan xuma ay taalo. Taaseed u aragtaa?
Maya, anigu waxaan ku noolaa Abaarso 6 sannadood. Markaa aniga ayaa ku noolaa meesha. Wixii dadku Soomaalidu dee dacaayadda way waxay iska qaataan hadalaan dee run ahaan bay iska idhaahdaan. Marka anigu meesha waan ku noolaa, dadkuna dee inay wax hubsadaan baa wanaagsan, ma garanaysaa? Markaa wax haba yaraatee ka jira maaha dacaayadaha iyo waxaad ay fidiyeen ama waxay doontaan noqoto. Sanado badan baa kasoo wareegay. Iminka dadka intiisa u badana way ogyihiin inay waxaas wax jir ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsantay, walaal.
Aad baa mahadsan.
Waxaan dhigtaa anigu jaamacadda loo yaqaano Hartford, anigoo ka barta cilmiga falsafa siyaasiya loo yaqaano ama injineernimada dowladnimada.
Badanka dhalinyarta aan markaan la sheekaysta, dhalinyaro fara badan waxa ay bartaan tobigyo ama maadooyin aan wadankii ka soconaynin oo aanan wadankii ka jirin. Taas maxaa idinku kalifay?
Horta niyow, adduunyadu iminka sida aynu ogsoonnahay, haddii sida ay cid walba oo wararka la socota ay ogsoon tahay, waxaa jira iminka wax la yidhaahdo technological innovation. Adduunyadu aad bay isu bedelaysaa. Waxaa suurtagala in 10-ka sane soo socda ay gaadhiyaashu iyagu iswadaan, ma garanaysaa, la sameeyo diyaarado yaryaroo xataa rasaasta iminka waa la iska daynaya, wax yar baa lagusoo duqsibaa lagu soo diraya wejiga intuu kaa fuulo noocu doono, ma garanaysaa, hadduu doono inuu kusooxiyana kusooxinaya, doono inuu ku dilana ku dilaya. Marka isbeddelkaa dunida soo gelaya iminka wuxuu u baahan yahay dad waxyaabo fara badan barta oo firfircoon oo, ma garanaysaaye, waxaan luqadda qalaad loo yaqaano flexible.
Ugu dambayntii, ma kuu qorshaysan tahay inaad wadankii ku laabato oo wixii aad baratay aad dib ugu celiso?
Aad iyo aad iyo aad. Anigu waddankayga Somaliland aad baan u aaminsanahay, weliba gaar ahaan iminka xukuumadda cusub ee Muuse Biixi aad baan ugu kalsoonahay leadershipkeeda iyo hogaaminteeda. Haddii aan ka heli lahaa fursad in dowladda Muuse Biixi maanta laga siiyo position muhiim ah, maantaan bixi lahaanu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdikariim Xasan Maxamed.
Cabdikariin, maxaad barataa, dugsigeena dhigataa ama jaamacaddee?
Iminka waxaan dhigtaa Clark University oo ku taala meel u dhow magaalada Boston University, Boston. Iminka waxaan dhigtaa, waxaan ahay arday ku guda jira masterkiisii in information technology.
Waa hagaag. Marka aad qalin jabiso, maxaa kuu qorshaysan?
Waxa ii qorshaysan aniga inaan aad iyo aad marka koowaad u fahansiiyo ummadda Soomaaliyeed awoodda ay u leeyihiin teknolojiyadda iyo waxyaabaha ay dunida kusoo kordhin karaan ee maskaxdoodii ka buuxa. Waa midka labaade, waxaa aniga ii qorshaysan inaan ummadda Soomaaliyeed ka caawiyo the age of information iyo sidai ay u protection u samayn lahaayeen informationkooda marka loo yimaado cyber security iyo sidai waxaas oo dhan u ilaalin lahaayeen ayaa aniga ii qorshaysan.
Waayo walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Magacayga waa Bukar Cabdi Ismaaciil, dhigta iskuul ku yaala Texas oo la yidhaahdo TCU. Waxaan bartaa laba major oo kala ah economics and mathematics.
Dabcan Abaarso baad ka timaadeen dugsiga, meelo badan oo Maraykanka, xidhiidh noocee aad wada leedihiin ardayda kale?
Wallaahi dee adigan arkayo madashan la isugu yimid waxa weeye waxaa loogu talagalay inay ardaydu dib isugu soo noqoto. Arday waxaa jirtay 6 sano ka hor isku iskuul ahaa oo kala baaday oo meelaha kala kala qabtay, maanta nasiib wanaag iskugu yimid New York City. Marka ardayda waxaa ka dhaxeeya wada shaqayn aad iyo aad u qoto dheer. Ardaydu badanaana waxa weeye qaar badan oo qalinjabiyeyna way jireen, oo markay qalinjabiyaan ardaydu iyagoo group ah Ay intay wada baxaan bay waxay qabtaan Somaliland ya siday dalkii iyo dadkii ay wax ugu tari lahaayeen.
Ugu dambeyntii, dad iminka weli ardaydii Abaarso ku jirta ee waddankii ee ku daawan doona, maxaa fariinood u diraysa?
Waxaan leeyahay waxa weeye, niyow, Abaarso haddaad juhdi iyo dadaal aad geliso, waxaad leedahay waad kasbanaysaa. Ma jirto Abaarso, ma garanaysaa, nin amba nin ree hebela amba, ma garanaysaa, qabiil haddaad ka timid cid ku caawinaysaa ma jirto, adigunbaa isku haya ya. Anugu markaa waxaan ku leeyahay ardayda Abaarso iyo waddankii joogta, niyo juhdi iyo, ma garanaysaa, un dadaal geliya oo, ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxbarta oo dadaala. Taasun baan leeyahay anugu.
Su-aal baan ku weydiinaya dadku isweydiiyaan: intii aanad Abaarso aanad soo gelin, sideed ku ogaatay dugsiga macluumaadkiisa iyo imtixaankaba?
Niyow, anigu waxaan ku ogaaday dugsiga macluumaadkiisa, niyow, inan aan isku iskuul ahayn. Anigu waxaan ka baxay iskuul la yidhaahdo Al-Irshaad Schools oo ku yaala magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Jigjiga-yar ku yaalay. Niyow, inan markaa 2 sano iga horreysay oo Abaarso tagtay ayaan arkay iyadoo, allahuma salli calaa Maxamed, laga soo aqbalay Maraykanka. Markaa niyow, waxaan ka arkay anigu iyadoo inanta la xayeysiinayo oo, ma garanaysaa, dadka loo bandhigayo Horn Cable TV. Anigoo habeen iska daawanaya ayaan inanta ku arkay. Waxaan inantaa waan garanayaa. Markaa inantaas ayaa aniga hore ii riixday oo waxaan idhi niyo waa influence garaysay ya. Markaas niyow taasay igu kaliftay inaan Abaarso wax ka ogaado, mashruuceeda ogaado, sida u shaqayso ogaado. Kabacdi imtixaankii entrancekan galay, waan ku guulaystay, maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaal. Waay walaal, magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Subeer Awal Qalile Ilweyne.
Subeerow, maxaad barataa hadda?
Waxaan bartaa sharciyada iyo afafka ayaan jaamacadda Roger Williams University aan ka bartaa.
Markaad qalin jabiso ma ku laabanaysaa waddanka?
Of course, waan ku laabanaa waddankii, waayo waa waddankaygii hooyo, meel kale ma haysanayn adeer. Kowdhe waxun baynu baranaynaa, waynu u noqonaynaa maalin maalmaha yaa ka mida.
Maxaa fariinood u diraysaa ardaydii Abaarso iyo guud ahaan ardayda Somaliland?
Ardaydii Abaarsiyo guud ahaan ardayda Somaliland ba fariinteedu waxay tahay dadaala, dadaal baa wax lagu helaa. Dadaala, soo dadaala, xagga noogu yimaada, yaa aqoonta biirsada, dee waddankeega dib ugu laabta sideeda. That's it.